Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka afduubtay mulkiilihii hoteelka Garoon ee degmo ganacsiyeedka Wajaale dhinaca Somaliland, Injineer Maxamed Xuseen. Injineerkan ayaa isagu ka mid ah ganacsatada meheradaha kule degmada Wajaale dhinaca Somaliland, isla markaasina ah mulkiilaha hoteelka Garoon ee degmada Wajaale dhinaca Somaliland. Mulkiilahan laga afduubtay magaalada Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla markaasina maalintii saddexaad ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaanu waxaanu wax ka weydiinay iyo qaabka loo afduubtay iyo sababaha loo xidhay. Mid ka mid ah shaqaalaha u haya hoteelka mulkiilahan la afduubtay inay muddaba raadinayeen mulkiilahan, balse laakiin markii dambe ay ogaadeen inuu ku jiro xabsi ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaasina ay ciidamada Liyu Boolisku ka afduubteen magaalada Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana uu baaq dheer u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, xukuumadda Somaliland, isagoo ugu baaqay in si degdega loo soo daayo mulkiilaha hoteelka Garoon ee dhinaca Somaliland, isla markaasina ka mid ah ganacsatada u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Magacaygu waa Shaxayb Cismaan Muuse. Waxaan ahay shaqaalaha Garoon Hotel. Waxaan ka hadlayaa arrin halkan ka dhacday. Mulkiilihii Garoon Hotel, Injineer Maxamed Xuseen Cali, ayaa waxaa ku dhacday sheeko afduuba oo daanta isagoo tallaabay baa la afduubay. Deeto waxaa afduubay niman iyo booliisa, isagoo intay telefoonka la soo hadleen ayaa la afduubay, gaari baa lagu riday. Deeto maanaan ogeyn, 4 cisho kadib ayaan ogaanay sidaan u raadinaynay. Manaanaan ogaanay, nin bajaaj watay oo arkayay oo garanayay ayaa suuqa soo geliyey maalmo kadib in arrintaasi ay dhacday. Saasaan ku ogaanay, saasaan ku raadinay, sidaasayna wax u dhaceen. Waa dhacdo uguba oo aan jiri jirin oo ay ugu dambeysay waqtigii hore taliskiina Ilay. Waxaan moodaynay taasi inay ka dhammaatay halkan, laakiinse may dhammaan, way dhacday. Qoyskoogii intaas cishay raadinayeen. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida in arrintaa sharci darrada in laga hadlo oo si deg dega loo sii daayo oo arrintaa hoos loo eego. Arrintaasi waa arrin ceeba, waa arrin maamulka degmada Wajaale ee qaybta Itoobiyana ku ceeba. Arrintaasaanu ka hadlay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, Somaliland.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.